Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah macluumaadka ku saabsan dowladaha Burkina Faso iyo Mali waxay qaateen go'aan ay uga argudanayaan madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump. Go'aankaasi muxuu yahay? Suurtagalse ma tahay inuu markaasi ka suurtagalo dal qaaradda Afrika ku yaala oo muddooyinkii ugu dambeeyey reer galbeedka aad ula dagaalamayey? Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadka ku saabsan Netanyahu ma wuxuu oggolaaday dibudhis in lagu sameeyo magaalada Qasa? Maxaa loo doortay in dibudhiskaasi dhinaca Rafax laga bilaabo? Waa maxay tirada ciidanka ee weli Netanyahu uu ku dhegan yahay inay ku sugan yihiin gudaha magaalada Qasa? Maxayse tahay sababta xoog iska caabinta muddo 2 bilood loogu qabtay inay hubka dhigaan? Suurtagal ma tahay inuu qorshahaasi dhaqan galo? Falanqayn iyo warbixin ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Dhinaca kalena, Hindiya ayaa isku dayeysa inay ka faa'iidaysato qorshaha ee isku xiraya min Berbera ilaa iyo Addis Ababa, haddii ay doonayso inay ka mid noqoto dadka doonaya inay ka faa'iidaysato Baabulmandab. Halkee ayay Hindiya ka bilowday xisaabaadka? Suurtagalse ma tahay in Itoobiya iyada soo maraysa inay hesho mid ka mid a dekedaha muhiimka ah ee ku teedsan biyaha Baabulmandab? Maxay Jabuuti uga waacanaysaa? Waa maxay caqabadaha iyo cabsida ay dareemaysa Indiya oo uga soo baxday arrintii ku saabsaneyd gobolka iyada ay ku taallo, dhinacanna markaasi uu soo aaday iyo badda markaasi Baabulmandab? Dhammaan wararkaas iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaa idinla wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, share garee. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilownay sida uu baahiyey wargeyska la yidhaahdo Israa'iil Hayom, oo Maraykanka iyo Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in muddo 2 bilood u qabteen xoogga iska caabinta ee Xamaas in ay dhigaan gebi ahaanba hubka ay haystaan. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa isigana warbaahinta la hadlay. Waxa uu sheegay in xoogga iska caabinta ee Xamaas ay weli u nool yihiin ku dhowaad 20,000 oo askari, sidaa darteedna loo baahan yahay in 20-kaasi kun la baabi'iyo. Waxaa waraysiga sidoo kale lagu sheegay in xoogga iska caabinta ay weli gacanta ku hayaan in ka badan 60,000 oo qoryaha AK-47 iyo qoryaha fudfudud ah, sidaas darteedna loo baahan yahay in gebi ahaanba la baabi'iyo. Ila wareegtadii waxay sheegayaan in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kadib kulankii Isniintii ka dhacay magaalada Florida ee dalka Maraykanka in heshiis ay ku gaareen in si wada jir ah markaasi loo dejiyey shuruudo cad oo ku saabsan waxa xiga iyo qaabka rasmiga ah ee xoogga iska caabinta ee Xamaas hubka looga dhigi karo. Wararku waxay intaasi ku darayaan in hubka dhigidda xoogga iska caabinta sidoo kale ay qayb ka tahay in la burburiyo godadka ay xoogagga iska caabinta isticmaalayeen ee ku yaalla magaalada Qasa, oo loo arki karayo inay yihiin magaalo magaalo kale ku hoos taalla. Israa'iil waxay taagan tahay haddii aan xoogga iska caabinta ee Xamaas hubka laga dhigin, dagaalka suuragal ayuu noqonayaa inuu dib ugu laabanno. Sidaas darteedna waa inay xoogga iska caabinta ay oggolaadaan in gebi ahaanba ay hubka dhigaan, weliba muddo aad u kooban. Lama sheegin cidda hubka ka dhigi doonta iyo qaabka loo dhaqangelinayo, laakiin waxaa la yidhi Trump iyo Netanyahu arrintaasi waa isku fahmeen. Arrinta kale ee sida weyn ay iskugu fahmeen waxaa ka mid ah in dibudhis lagu bilaabo magaalada Qasa toddobaadyo gudahood. Dibudhiskaasi waxaa la yidhi waxaa laga bilaabi doonaa dhinaca Rafax, halkay ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin. Lama sheegin sababta halkaasi loo doortay. Ma waxay ka dhigan tahay ciidamada Israa'iil ayaa halkaasi ku sugan? Haddii halkaasi dibudhis lagu sameeyo, waxay noqon doontaa xerada dadka loo diyaarinayay oo dadban si ay halkaasi u degaan kuwa kale ee ku dhaqan dhinaca waqooyiga iyo qeybo badan oo ka mid ah bartamaha ee magaalada Gaza. Marka qeybaha kale la dhisayana, dhinac kale ayaa loo rari doonaa. Macluumaad lagama bixin ama faahfaahin rasmiya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu ku adkeysanayaa inay ka guuleysteen dhowr wajhadood oo dagaal uu kaga furnaa. Waxa uu yidhi toddobaad goobood oo dagaal nooga furnaa intooda badnaa waana ka guuleysanay dhammaantan. Maantana waxaan nahay dowladda ugu awoodda badan Bariga Dhexe. Sidaas darteedna waa in hubka laga dhigaa xoogga iska caabinta. 60,000 ee qoray ee noocyada kala duwan ee weli gacantooda ku jirana waa in la baabi'iyaa. Godadka dhulka hoostooda ku yaalana sidaasoo kale waa in la baabi'iyaa. Marka laga hadlayo ciidanka caalamiga ah, ra-iisul wasaare Netanyahu waxa uu tilmaamay inuu isku dayayo inuu ka shaqeeyo ciidan la jaanqaadi kara Israa'iil in loo soo diro gudaha magaalada Gaza. Wararka qaar waxay sheegayaan in dowladaha qaar laga aqbalay ama laga dhaadhiciyey inay ciidamadani u diraan magaalada Qasa. Qodobkaasina waxa uu ahaa midka aanan in badan laisku fahmin ciidankaas iyo shaqada ay qabanayaan iyo halka ay ka imaanayaan. Aan ku raaciya dowladaha ku yaala galbeedka qaaradda Afrika ee sidoo kale Maali iyo sidoo kale Burkina Faso waxa ay soo saareen go'aan rasmiya oo aargudasho lagu tilmaamay. Waxay ka aarguteen madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Haddii aad xasuustaan, Trump waxauu dhowaan soo saaray 16-kii bishan maanta ku eg ee Desembar mamnuucid laga mamnuucayo dalal badan muwaadiniintooda inay tagaan gudaha Maraykanka. Wasaaradaha arrimaha dibadda ee labadan dowladood xalay qoraal ayay soo saareen, waxaana dhankooda ay sheegeen in muwaadiniinta Maraykanka aysan cagtooda soo dhigi karin dalalka Burkina Faso iyo Mali. Niger saaxiib ayay la ahaayeen, laakiin lama sheegin sababta ay go'aankan uga baxday ama ay uga baaqsatay, maadaama dhowaan ay sameeyeen isbahaysi sida gaashaanbuurta oo kaleenta ah.
Oo saddexdaana dowladood oo gobolka Saaxil ku yaala ay ku midaysan yihiin. Laakiin hadda wasaaradaha arrimaha dibadda ee dowladaha Maali iyo Burkina Faso ayaa go'aan ka gaaray, waxaana ay yidhaahdeen dadkaasi marnaba nooma imaan karaan inta aysan muwaadiniintayna tegi karin dalka Maraykanka, ayagana nooma imaan karaan, kuwa nala joogana waa inay baxaan. Muddo kooban ayaana loo qabtay. 20 dowladood oo Burkina Faso iyo Maali iyo Niger iyo Soomaaliya iyo dalal kale ay ka mid yihiin ayaa Trump ka mamnuucay muwaadiniintooda inay tagaan dalka Maraykanka. Haddaba war-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda ee wasaaradaha arrimaha dibadaha ee labadaasi dal ee ka soo baxay waxaa lagu sheegay: iyada oo la raacayo mabda'a isweydaarsiga, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah waxay ku wargelinaysaa bulshada qaranka iyo tan caalamiga ah in si deg deg ah dowladda Jamhuuriyadda Maali ay ku dabaqi doonto shuruudaha ay ka midka yihiin ama ay la mid yihiin kuwa lagu soo rogay muwaadiniinta Maali ee tagaya gudaha dalka Maraykanka, taasi oo ka dhigan haddii aysan kuwiina ku imaan karin, adigana kuwaada nooma imaanayaan. Go'aankan waa go'aano laga sugayay in dowlado kale ay soo saaraan haddii ay awood u leeyihiin dhaqangelinta go'aanada noocaasi oo kale ah. Waxaad moodaa markaa in reer galbeedka saameyntooda qaaradda Afrika ay kusii yaraanayso tan iyo markii afgambiye ay ka dhaceen 2020 ilaa xilligan dalal ku yaala galbeedka Afrika. Dhinaca kalena, haddii aan kula wadaago war xasaasiya oo ka soo kordhay dhaqdhaqaaqa dowladda Hindiya, isbeddelka ay doonayso, tallaabada ay qaaday, halka ay ka bilowday iyo waxyaabaha keenay in Hindiya hadda ay ka soo baxday xeendaabkii ay markii hore ku jirtay. Ballaarantii la ballaariyey waddamada laisku yidhaahdo BRICS Plus oo lagu soo daray Etoobiya, Masar, Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale, waxa ay dhalisay ama ay kordhisay muhiimadda istaraatiijiyadeed ee dekedaha iyo sidoo kale marinada qaaradda Afrika. Waxaad moodaa in si weyn loogu loolamayo dekedaha iyo marinada istaraatiijiga ah, waxaana arrintaani si weyn ay usoo ifbaxday oo ay soo muuqatay wixii ka dambeeyey dagaaladii Yemen ka bilowday iyo sidoo kale horaantii bishii Sebtembar markii dhaqdhaqaaqyo weyn la dareemay iyo isxulafaysi ka soconaya waddamada ku teedsan biyaha Baabulmandab. Geeska qaaradda Afrika waa saldhig istaraatiiji oo ah muhiim markii aad eegto halka uu ku yaallo iyo sidoo kale qaaradaha uu isku xiro. Waxaanu isku xiraa Yurub, Aasiya iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Dhinaca kale haddii aanu eegno, waa marin muhiima oo isku xiri kara saddex bad oo kulansaday, sida Badda Cas, Badweynta Hindiya iyo sidoo kale biyaha Mediterraneanka. Qofka maamulo Baabulmandab marka waxa uu saameyn weyn oo xoogan ku yeelanaya xiriirka ganacsi ee Afrika, Aasiya iyo sidoo kale waddamada qaaradda Yurub. Waana midda keentay in haatan dowladda Indiya ay ku soo biirto loolanka ku saabsan cidda maamulaysa biyaha Baabulmandab. Waxaa jirta aragti horey loo adeegsan jiray oo ahayd cidda maamulaysa marinada caalamiga ah ee ganacsiga uu ka gudbayo ee badda dhinaca badda waa cidda dunida oo dhan maamuli karaysa. Waxaad moodaa hadda loolankaasi inuu ku xoogeysanayo meelo badan. Inkastoo markii hore sheekada si deganaan ah oo aamusnaan ah ay ku socotay, hadda wax walba bannaanka ayay yimideen marka la arkay isbeddelka iyo kala jiidashada juqraafiyadeed ee ka dhacaysa bariga qaaradda Afrika iyo dalal kale oo Bariga Dhexe ah. Markii aad aragto loolanka ugu xooggan wuxuu ka socdaa biyaha Baabulmandab, oo waxaa la isku haystaa yaa halkaasi maamuli doono. Dowlad kastana waxay eegaysaa danteeda istaraatiijiga ah iyo tan ganacsi, maadaama Baabulmandab uu yahay mid ka mida marinada ugu muhiimsan ee ganacsiga caalamka uu ka gudbo 10 ilaa 12%. Markii aad eegto Hindiya, waxay doonaysaa in Baabulmandab ay saameyn weyn ku yeelato. Waxaa isweydiin mudan marka, Hindiya yay la dagaalamaysaa? Waayo cid ay kula dagaalamaysaa Baabulmandab? Maxaana keenay in waqtiga xaadirkan Bariga Afrika ay u aragto mid ka mida goobaha ugu muhiimsan ee bartilmaameysanayso? Hindiya markii aad eegto istaraatiijiyad ahaan, waxay leeyihiin cadow ay ugu magacdareen 2.5 front, yacni 2.5 wajahadood oo ku furan dagaal oo ku furan dowladda Hindiya, kaasoo ka dhigan in laba dal oo waaweyn iyo bar oo ay sheegeen khilaafaadka gudaha inay u aqoonsan yihiin inay markaas yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee Hindiya ay wajahayso. Labada waxay ula jeedaan in Hindiya ay leedahay cadowga koowaad waa Bakistan iyo ka labaad oo ah Shiinaha. 0.5-kana waxay ula jeedaan cadowga gudaha oo argagixisada iyo Kashmiir iyo deegaanadaasi dhibaatada ka abuuri karo ay u yaqaaniin cadowga kooba, waa cadowga 0.5-ka ah. Waxaa isweydiin mudan marka, sidee Bariga Afrika ku imaan kartaa dowladda Hindiya oo ay ganacsigeeda u badbaadin kartaa, xulafana u samaysan kartaa Bariga Afrika, si gaar ahaaneed biyaha Baabulmandab? Marka la eego Yemen, Jabuuti, xeebaha Somaliland ku tirsan ilaa iyo Boosaaso laga tago, waxaad moodaa in Hindiya in looga soo horreeyey, oo Jabuuti oo kale waxaa degan dalka 2.5 cadowga ah ay ku sheegeen waa dalka Shiinaha. Bakistan oo cadowga labaad oo u aragto dowladda Hindiyo Inuu sidii hore kasoo yaro dhowaaday. Inkastoosan dowladda federaalka Soomaaliya uusan xiriir toosa Bakistan kala dhexaynin, haddana waxaad moodaa in xiriirka Bakistan iyo Soomaaliya uu soo hagaagayo. Sidaas darteedna Hindiya ay u aragtay khatar kale oo aad u weyn. Waxaa kale ay ka oranaysaa in Bakistan iyo Turkiga isku wanaagsan yihiin, Turkiga iyo dowladda federaalka Soomaaliyana ay aad isku wanaagsan yihiin. Dhinaca kalena Bakistan dhanka Liibiya ayay degtay oo waxay saaxiib la noqotay Jenaraal Khaliifa Xaftar. Sidaas darteed waxay ku qasbanaadeen inay dhaqdhaqaaq sameeyaan. Halkii ayay sheekada ka bilaabayaan? Somaliland xiriir toosa lama laha dowladda Hindiya. Sidaas oo kalena dowladda Hindiya, inkastoo dowladda federaalka ay xiriir la leedahay, haddana sidaasi uma sii weyna sida hadda ay u doonayso in ugu yaraan biyaha istaraatiijiga ah ee Baabul Mandab ay u hesho. Sidaas darteed toddobaadkii hore waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya tegey ra-iisul wasaaraha dowladda Hindiya Narendra Modi, waxaana uu halkaasi kula kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Arrimo badan ayayna ka wada hadleen, laakiin saddex heshiis oo muhiima ayay gaareen. Heshiiska intaanan kula wadaagin, Narendra Modi wuxuu khudbad ka jeediyey baarlamaanka dalka Itoobiya, waxaana uu ka hadlay ahmiyadda xiriir Itoobiya iyo Hindiya ay yeeshaan waqti xadarkan uu yeelan karayo iyo sababta Itoobiya u soo aadeen. Itoobiya marka hore waxay u soo aadeen, marka la eego dad ahaan Itoobiya waa in ka badan 80 milyan oo ruux. Waxa uu doonayaa inuu maalgelin dalkaasi ku sameeyo si uu dhaqaalo oo markaasi kaga helo. Arrinta labaadna waxay tahay Itoobiya maadaama aysan bad lahayn, waxay wax kala soo degtaa Jabuuti. Jabuuti waxaa saldhig ku leh Shiinaha. Indiya Shiinahana isma arki karaan. Jabuuti xiriir wanaagsan kalama dhexeeyo Shiinaha. Dhinacaya Jabuuti waxay ka fikireen in ayaga oo Itoobiya soo maraya in la xoojiyo xiriirka saaxiibtinimo ee u dhexayn karaya Hindiya iyo Somaliland, ama xiriirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland in la xoojiyo oo ayna ka faa'iidaystaan maalgelin lagu sameeyo dekedda Berbera. Berbera marka waa halka lagu loolamayo juqraafi ahaan. Haddii siyaasad degan oo caqliga oo la shaqaynaya aan lala imaanna, waxaa ka imaan karo khataro waaweyn marka la eego loolanka halkaasi Baabulmandab loogu jiro iyo sida dowlad kasta ay u doonayso inay saameyn ku yeelato. Waxaa xusid mudan in gobolka si gaar ahaaneed Berbera iyo xeebaha halkaasi ku teedsan inay si gaara ay ugu loolamayaan Imaaraadka Carabta oo saameyntiisa laga warharayo, Itoobiya oo Turkiga oo halkaasi doonayo saldhig ka samaysto, Israa'iil oo hadda sheekada kusoo biirtay maalmo ka hor markii 26-kii bishan ay ku dhawaaqday inay Somaliland u aqoonsan tahay dal madax bannaan, dhinaca Yemen oo iyada loolan xoogan oo ka socdo, Geeska Afrika, Badda Cas iyo Badweynta Hindiya loolan xoogan ayaan hadda ka socda. Haddii aan si qoto dheer loo eeginna oosan caqliga shaqayna, waxaa ka dhalan kara khataro waaweyn. Haddaba adiga daawada, maxay kula tahay? Like saar muuqaalka, share garee. Haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa warar la hubo, warbixinno, waraysiyo aan dhanna u janjeerin, annagoo ka fogaaga doona wax walba oo dib inoo celin kara. Aad baad u mahadsantihiin.